Asalaamu calaykum sheekh, kusoo dhawow gymka iyo degmada Gaalkacyo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkala hadlaynaa waa AA Gym oo ku dhex yaala Global Garden, A&A Gym. Meeshan waxaa ii booteenaya mujidan wadaadka wuxuu leeyahay ya murqaan dhisaya Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed, orodkii wixii lagu gaaray oo bacad wax yar iga orod badaysa moogta inaa miisaanka iska dhimo waay. Dadku waxay leeyihin miisaanka iska dhig, iska dhimo, laakiin qaybta ugu qosolka badan mataqaanaa waa markii aan dabaashan oo koofiyadda wato. Waxay ku leeyihin koofiyadda aniga waa miskiin la.
Siib
Marka maasha Allah gym.
Laakiin dadka hadday daawan lahaayeen xoogaa yar way arki lahaa adoo sii waaya. Marka mise adaa farsamo qarinaysa macnaha.
Waa iska siiba Ma ilooba aniga inaan bad ku jiro.
Maasha Allah, meeshaan rag badan ugu nimid, maasha Allah, waa reer Gaalkacyo, raggaan aad arkaysaan.
Idinka laakiin gym u baahnidin, anaa gym u baahanay aniga idinka. Maasha Allah, maasha Allah. Marka iga warrama meeshaan gymka meeqa maalin aad samaysaan? Tusaale ahaan maalin meeqa jeer aad gymka samaysaan?
Qofo waqti uu chance u leeyahay buu sameeyaa. Aniga hadda habeenkii chance u leeyahay, maalinkii waa shaqeeyaa, habeenkii waa ka faa'iidaystaa, waa galaa. Dad qaar baa habeenkii shaqeeya, subaxii aroortii galaan, qaar baa subax hore shaqeeya, galabtii galaan. Qofo suu chance u helo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Weli gymkaan ku jirnaa.
Sheekh, soo dhaweynaa gymka.
Maasha Allah.
Waxaa meeshan joogaa dhalinyarada degmada Gaalkacyood. Waa ku faraxsan kasoo booqashada caawa. Dhalinyaradu markasta waa caafimaadkooda ka fikiraan. Gymku wuxuu faa'iido u leeyahay dhalinyaro ilahay. Gymka waxaa laga yaabaa maalintii in dadku wax baranaya gelina ay shaqaysanayaan. Marka shiftiga habeenkii nightclub jimicsiga soo aadaan gymka. Waxaan.